Hello guys, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qaabka loo ilaaliyo timaheena Soomaalida, gaar ahaan kuwa oo like curlyga ah sidan oo kale. Marka saa ii jeediin, hadda hurdo kusoo kacay, timahayga like xoogaha waa messed up waaye. Marka waxaa rabay markaa hurdada kusoo kaco si toosa inaan u sameeyo videogan si aa nii tusiyo saa timahayga like u dhaqo, u condition gareeyo iyo wax walbo. Marka timaha markaa rabtid inaad take care gareysid, waxaa u muhiimsan saddex shay inaad isticmaashid. Mid koowaad oo shampoo, iyo mid labaad oo ah conditioner waxay dhahaan, iyo mid saddexaad oo ay dhahaan deep massage camal mise wax saas oo kale. Marka ani keliya waxaa isticmaalaa saddexdaas product oo kale ah. Okay, wait guys, let me take waxaa soo qaadayaa productska isticmaalo. Yeah, keliya waxaa isticmaalaa saddexdan shay. Marka mid midaa nii tusinaya. Kow, waxaa isticmaalaa shaambadan. Dhammaan productskan waxaa loogu talagalay timaheena noocan Soomaalida ah ee curly la dhaho. Marka dhammaantoodana waa hal product waaye, waxaa sameysay hal shirkad. Marka shaambada waa midan soo ujeediin. I hope inaad si fiican u arkosiin. Waxay dhahaan Shea Moisture, waa shaambadiisa waaye midan. Productka labaad ee isticmaalo waxaa waaye conditionerka. Asna the same shirkadaa soo saartay, shirkada oo shaambada soo saartay conditionerkan waaye, saa ujeediin. I hope inaad arkosiin. Yeah. Productiga saddexaad ee isticmaalona waxaa waaye midkan. Midkan asna isla shirkadaasaa soo saartay, waxaana lahaa like deep massage. Asi waxaa waaye markaa rabtid, horta waxaa isticmaalaya labadii isbuuc hal mar camal mise bishiiba hal mar camal. Waxaan u isticmaalaya markay timahaaga like ay damage soo gaaraan mise xoogaho like inay kala daataan ay bilaabaan camal, waxaa ku sameynaya deep massage. Sida loo isticmaalana waxaa waaye inaa timahaaga si fiican aa u marsid, then aad daboshid, then 30 daqiiqo camal aad sugtid. Saasaa loo isticmaalaa. Marka hadda waxaa isla tegaynaa musqusha ama suuliga, waxaana fiirinaynaa qaabka loo isticmaalo dhammaantood. Okay, hadda waxaa joognaa musqusha. Marka waxaa ku bilaabay marka hore inaa timahaaga aa wax yar aa biyo marisid si maxaa la dhahayay timahaaga u dabacaan. Hore marka wax yar biyo aa marino timaheena. Okay, tallaabada labaad ee aad qaadaysid waxaa waaye inaad timahaaga aad kala furfurtid adoo isticmaalaya shanlo noocaan ah. Weligaa ha isticmaalin shanlada yariista, sababtoo ah timahaaga way jarjaree, laakiin waxaa isticmaalaya shanladan oo waaweynta ah. Saas waxaa ku sahlanaanayo ama ku fududaanayo inaad timahaaga si fudud aad kala bixisid. Okay, marka hore aa isticmaalno shanlada si aan u kala bixino timaheena. Okay guys, hadda timaheena way noo kala baxsan yihiin. Waa dhaqnay, sidoo kale biyaa marinay, sidoo kale maxaa la shanlaa kala bixinay soo maa. Then tallaabada koowaad aa qaadaysid waxaa waaye inaa shaambada aa ku dhaqdid. So shaambada waa tanaa, kaliya waxaa sameynaya inaa wax yar gacantaada ku shubtid oo aa ku dhaqdid. Yeah. Ani intaas inaasay ii tahay, sababtoo ah maxaa la timahayga saas uma badno. So let's see. Markaa timahaaga shaambada aa ku dhaqdid, waxaa sameyn inaad timahaaga aa qalajisid, laakiin weligaa ha isticmaalin shukman inaad ku qalajisid timahaaga, sababtoo ah waxay gurayaan timahaaga. Waxa oo Qaarkeen badanaa timaheena haleynaya waxaa waaye shukumaankaas ay ku qalajinayaan timahooda waaye, ma fahantay? So waxaa sugtaa wax yar intay timaha ku qalalayaan, mise saana ku qalajin kartaa, saana camal adoo saan sameynaya. Damn, kaamirada ma iga halowda anigo. Yeah, like this, fiiri. Okay, had timaheen wax yar way qalaleen. Waxaa rabnaa tilaabada labaad inaan qaadno oo ah inaa conditionka aa marisid. Marka hore waxaa waa inaad shaambada aa ku dhaqdid, then after that conditionka aa marisid. Tilaabada labaad aan rabno inaan qaadno waxaa waaye inaan conditionerka aad timahaaga marino. Markaa timahaaga aa ku dhaqdid shaambada, aadna maxaa la dhahay qalajisid, waxaa sameynaya inaa conditionka aa marisid. Waa order waxaa waaye marka hore inaad shaambada ku dhaqdid, then conditionerka aa marisid. Waa conditionerkana waa kana, asna sidaas oo kale wax yara gacantaada ku shubee, waa marinaya bis. Haddaa timahaaga ay yaryar yihiin, wax yar marso. Hadday timahaaga badan yihiin, wax yar wax badan marso. Okay, yeah, ani intaas igu filan hadda, timahayga saas uma badno. Okay, then si fiican u cuf, then si fiican u mari timahaaga. Then conditionerka si fiican inaa u marisid waa timahaaga. Okay, marka intaas aad samaysid guys, waxaa laga rabaa inaa 3 minutes aad sugtid inta conditionerka uu la falgalayo timahaaga. Marka ani conditionerka intuu timahayga kula falgalayo, waxaa jeclahay inaad sii qaweysto. Iyo haddaa rabtid inaa at the same time aad qaweysid, waxaa samayn kartaa inaa bacyaha noocan aad timaha ku xiratid. Yeah, then like waxaa sugaya 3 daqiiqo, waana sii qaweysan kartaa intaas. Marka hadda waxaa sugaynaa 3 daqiiqo, then markaas kadib waxaa dhaqaynaa conditionerka oo timaheena marsan. Okay guys, hadda waxaa sugnay 3 daqiiqo. Marka waxaa sameyneynaa inaan dhaqno conditionerka marsan timaheena. Hadda waxaa dhaqnay conditionerka aan marinay timaheena. Marka inaad qalajisid waaye oo aa wax yar aa sugtid, laakiin ha ku qalajinin shukumaan. Waxaa dhalay shukumaan timaha way dilaan, soo maa? Marka weligaa ha isticmaalin shukumaan inaad timaha ku qalajisid. Okay. Okay, musqusha ka baxno. Marka guys, intaas waxay ahayd qaabka oo shaambada iyo conditionerka loo isticmaalo. Marka alaabtan kale ani hadda inaan marsado ma rabo, laakiin haddaa rabtid inaad deep massage aa u sameysid timahaaga, alaabtan aa isticmaali kartaa, ma fahantay? Waxaa la lahaa Shea Moisture Deep Treatment aa la lahaa. Marka tan aa isticmaali kartaa. Ani bishii hal mar aa isticmaalaa bes. Marka guys, hadda waa ujeedin differencega timahayga markaas soo kacay waxay ahaayeen like messed up, si fiican xitaa madow ma aheen, si kale ahayn ayaga dhan. Laakiin marka hair routinekan aa samaysid, aa soo kacday, timahaaga saanay u nuurayaan, curlskaaga way soo baxayaan, ma fahantay? Marka guys, waxaa rajeynaya inaa videogan aa ku raaxaysteen. Haddaa channelka aa ku cusub tahay, subscribe ii saar, videogana like ii saar. Waa mahadsantihiin. Okay, video kale aa isku arkeenaa insha Allah. Bye bye.